Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkanu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadaan idinku hayana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddi xaqiiqa raadis oo u magacaabay guddiyada doorashada Soomaaliya ee muranku hadheeyey. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay doorashooyinka maalinta berrita ah looga dareeri doono Somaliland. Ganacsiga deegaanada Koonfur Galbeed oo laga dareemayo hoos u dhac kadib saameynta caabuqa COVID-19. Xisbiyada Somaliland oo baaq ku aadan adkeynta nabadgelyada u diray shacabka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna warkii caalamka oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi xaqiiqa raadis oo u magacaabay guddiyada doorashada Soomaaliya ee cabashadu ka jirto. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha guddida maamulka doorashada ee labada heer ee cabashada laga soo gudbiyey. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddi heer wasiiro ah uu Rooble u magacaabay xaqiijinta cadeymaha xubnaha ku jira guddida doorashada ee hore cabashada looga keenay. Magacaabista guddidan ayaa waxa ay ku caddahay qodobka koowaad ee heshiiskii dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka gaareen khilaafka ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa. Guddiga doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka ee hore u magacowday xukuumadda federaalka ayaa waxaa cabasho fara badan ka keenay midowda musharaxiinta, waxaana la sheegay inay ku jiraan saraakiil ciidan iyo shaqaale dowladeed. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashada maalinta berrita ah looga dareeri doono guud ahaanba Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey muhiimadda doorashooyinkan u leeyihiin Somaliland, wuxuuna musharaxiinta ka tartamaysa asxaabta saddexda ah ee Somaliland ka jira u soo jeediyey dardaaran ku saabsan doorashooyinka maalinta berrita ah looga dareeri doono guud ahaanba Somaliland.
Shalay waxaa kaloo labada cisho iyaguna soo cagdhigtay dalka soo galay kormeerayaasha caalamka oo ah safiirada u jooga dalalka Yurub badankooda, oo safiiradooda geeska Afrika joogay ay dhammaantood shalay soo galeen magaalada intoodii badan iyo ku-xigeenno intaa in leeg oo diblomaasiyiin ah oo dalal badan kala ah qaarad kastoo adduunka ah, iyo 31 ah international caalami observers oo ah dhammaantood Africa, oo u badan Afrikada dhexe iyo Afrikada galbeed, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sierra Leone iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diblomaat oo hore u jiray, academicians, dadka aqoonta leh Afrika xoog u timid aqoon-yahankoodii. Dadkaasi waxay eegayaan oo la yaaban yihiin badankoodu, qaar badanoo maanta joogaana aanay rumaysnayn Somaliland way qabsan kartaa doorashada ah, iyadaa qabsan karta keligeetii oon la caawin. Maanta waxaanu tusay nin walba indhihiisa Somaliland tala ahaan, nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan inay qabsan karta doorashadeeda sidaa quruxda badan markaan ciidan soo faragelin. Doorashada taladeeda iyo amnigeeda Somaliland cidi waxba kuma darsan. Dhaqaalaha wixii ku baxay marka la eego 20% ayay caalamka oo dhan qolada taa waxbaanu caawinaa deeqa o dhan marka la isu geeyo 20% bay ku leeyahay. Maanta waxay eegayaan, way la yaaban yihiin dad badan. Dad badan baa Somaliland baa aqoon. Walaalayaal, waxa haddaba hubaala markaynu foodkaa nabadgelyo ku dhammayno, aynu qiimahu leeyahay qiimayno ee aynaan eegin qalad yaroo dhacay, waxa hubaala qof wal oo adduunka halkiisa loogu iman. Qof wala markuu isagu issharfo, uu qiimo isu yeelo, ayaa lagu qiimeynaya. Laynagu qiimeyn maayo baryo, laynagu qiimeyn maayo waanu silna kaalada kala qabta, laynagu qiimeyn maayo waxbaan helaa, Ilaahay la baryi maayo adaan ku baryana. Waxaa laynagu qiimeyn maayo, waxaa laynagu qiimeynayaa shakhsinimadeena. Waynu soo jirray, abaaratanka adag baynu soo mari jiray, dhibaatooyinka badan baynu soo mari jiray, Ilaahay baynu beri jiray, waaynu ka bixi jiray. Magaaladooyinka iyo hay-ada wax la dhaha waxay noo keeneen inay maskaxda inaga duleystaa, inaan isku kalsoonaan weyno oo la kala waraysto. Waa waxyaalaha Afrika in badan badan kharibay. Hadday deeqa wax tarayso, hadday lacag wax tarayso, hadday ciidamo ajnabi wax tarayaan, haddii dad soo wax tarayaan, dowladda Muqdisho ka dhisan bay tari lahaayeen.
30 sano ayaa lagu dhex jiraa. Waxaan qabaa hadday keligood tala gaari lahaayeen inay hore u gaari lahaayeen. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul baynu joognaa. Dardaarka mid waxa weeye, walaalayaal, waa gaadheen heerkii siyaasadeed ee doorasho murashaxiintooda. Waxba idinma dhinac, sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo doorasho intaba waa laydsiiyey. Inta golaha tegaysa, intii golaha la yidhaha intaasaa tegaysa, inta kalena sugtow. Haddaad wax tirsanaysana si nabadgelyo ah dacwadaada ugu soo gudbi commissionka. Haddaad ku qaracudana maxkamadaad geynaysaa si ammaana oo nabadgelyo ah oo ilbaxnimo ah oo turaala u dacwo. Haddii kale waxaad dhaawacaysaa adoo dan yar doonaya tii qaranka. Intaasoo ajnabiga inta weligeed intaasoo safiir shaqada haya inooma iman. Culayska intaa laga wax lagu soo saaray sidee u dhici kartaa? Marka ogow, haddaad xitaa adiga aad qalad tirsanayso, qarankaa u tirsa. Ogow, qaranka dee rag baa u dhintay, qaar baa u naafoobay, qaar baa u maskax beelay. Haddaad gardarre xitaa haddaad tirsanayso, miyir qab. Intaana waxaan leeyahay murashaxiinta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ganacsiga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa hoos u dhac ku yimi kadib saameynta COVID-19. Cabdalle Mukhtaar Caalin ayaa warkani Baydhabo nooga soo diray.
Caabuqa faafa ee COVID-19 wuxuu dunida ku reebay saameyn aad u daran oo leh naf iyo maalba. Soomaaliya oo iyadu ka mid ah wadamada ugu dambeeyay ee uu ku faafay, waxaa weli ka taagan saameyn aad u weyn oo leh naf iyo maalba. Tusaale ahaan, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ganacsatadoodu waxay dareemayaan hoos u dhac dhaqaale, maadaama aysan ka soo adeegan karin wadamada dariska ah oo markii hore ganacsigooda uu ku xirnaa. Taas waxay sababtay in ganacsatada qaar uu aad u saameeyo, siiba kuwa ganacsatada yaryar ah.
Adeegyadii oo dal iyo meel raas dibad ninku kooy jaran oo yaraadeen, dadkii ha adeega jari oo meel raas la xanabi, sida meel raas dibido oo kale badeecadii la gada jari, safaradii la gala jari, xanabaad badan ku kooy, meel raas socodkii yaraaday, bulshadii meel raas wax soo saarkii badeecadii yaraatay. Way sababay kuley warshadoogii oo walaha saara jaran oo shaqaaligii iyo walaayo oo la xanabi iyo safaradii meel raas dhinaca baabuurtii, dhinaca diyaaradoogii. Marka way idan dareemana hoos u dhac dhaqaale iyo hoos u dhac badeeca ya dareemana, insha Allah. Marka ma Ilaahay ku tuugana in meel raas Ilaahay nin fudusaay isku socodkii iyo meel raas isku socodkii dal.
Marba haddii isu socodkii dadka hirinyin, dhaqaale iyo wala shal dareerow ma leh. Saas dartee marka bulshadii meelinin kuwaasi markii la waayo, saameynta kuwiin usan soo biitaaso, sababtoo bulshadii badanayti oo socda jirtay eed iyo eed gaabisa nagday, maadaama lamba lanka kale ku dhoorsidow may nagatay, yani ti oo dhaqaale xumi eed un wiin lan walba minjey ahan ku banay wacyigelin dowladdiina suubiyaas oo maan lan dhagaago koran. Marka eed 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 saameyn eed un wiin yani reebi lan walba xoog jee ka tiirsanya. Saameyntan kuwiin dadkii nolol oo toladaay oo sababa COVID-19 dartii oo idoo joonkeereen, saameyntan kuwiin oo dal taabado korana sheego kortaasu, sababtoo marba dadkii in iska socdaana mayba saameynta kuwiin una nahaystaasu, sababtoo bulshadii mayba markii iyo socdaayaan walwalba shal dhaqaaqeen. Tusaale ahaan aan naftay markii danta dhaqaalo ku helo wala gadada fadi, laakiin meel in wala ku gadada fadi bulsho eed fara badan roogda aan naftay shakada kaasa maleega. Marka mayba saameynta kuwiin uusan yahay wadankii u shal hirimi dadkii oo bulshadii in iska dhaqaaqan, saameynta kuwiin uusan yahay waaladii taasa ku mid ah. Okay, adi mudan.
Bismillah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu Badeeq Axmed Yuusuf, kumid ee ganacsatada ka nool ama ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Tanbaydhaba. Dabcan geeka meel raiso wayba xog inta ku gudbi faday.
Cabdalla Mukhtaar Caalin, warbaahinta SBC, magaalada Baydhabo.
Xisbiyada Somaliland ayaa baaq ku aadan adkeynta nabadgelyada doorashada u diray shacabka Somaliland. Mas-uuliyiintan u hadlayay xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa kala ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxay shacabka Somaliland ugu baaqeen adkeynta nabadgelyada doorashada oo maalimada berita ah looga dareerayo guud ahaanba Somaliland.
Maanta ayaa ugu dambaysa wax dhaqdhaqaaqa soconaya. Gaadiidku mid dowladeed iyo mid xusbi iyo mid musharax 12-ka caawi istaagaya. Gaadiidka qura ee berrita dhaqdhaqaaqaya waxa weeye Waa nambarada dhaqdhaqaaqa ee ay bixiyeen commissionku, kuwii xusbiyada siiyeen, kuwii maxaanku idhahday goobjoogayaasha siiyeen iyo kuwii hay-adaha lagama maarmaanka u ah inay dhaqdhaqaaq sameeyaan ay siiyaan. Waxaa ka mid a, maxaanku idhahdaye, wasaaradda caafimaadka oo kale ambalaansiyadu way dhaqaaqayaan, biyaha oo kale way dhaqaaqayaan, shirikadaha telefoonada waa la siinayaa. Adigu ciddii dhaqdhaqaaq leh ay hawshooda oo qura dhaqaaqaya. Emergency-ga waxaa lagala soo xidhiidhayaa nambarka boliiska ee la yidhaahda 999 39. Dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa inay nabadgelyada qayb ka noqdaan, fiiro gaara nabadgelyada u yeeshaan. Berita dadkoo dham wada biliis baynu nahay. Waxaa laga doonayaa dadweynaha haddii ay arkaan wax nabadgelyo darro ah inay la xidhiidhaan nambarka biliiska ee maxaanku dhahdaye 99. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa haddii maxaanku dhahdayey, waanaanu gelinaynaa TV, telefishinadii ogeysiina waa la gelinayaa. Haddii maxaanku dhahdaye loo baahdo dadweynaha xusbiyada, iyaguna waxaa lala soo xidhiidhayaa labada nambar ee emergency-ga wasaaradda daakhiliga ee Somtel 2211, 2211, iyo telefonka kale ee maxaanku dhahday Telesom 9119, 9119 ayaa lala soo xidhiidhayaa. Waxaa kaloo lala soo xidhiidhayaa saraakiisha heeganka wasaaradda daakhiliga ayaa iyagana maxaanku dhahdaye lala soo xidhiidhayaa. Xusbiyaduna way haystaan, Cabdiraxmaanna waanu siinay, Faysalna waanu siinay, goboladana way yaalaan.
Waxaa weeye saddex dalool laba dalool ayaa waayaya musharaxnimada. Musharax kasta waa inuu halkaa ku sitaa laba kaadh, kii ah waan helay iyo kii waan waayay. Ceeb maaha in la waayaa, ama saddex jeer baan waaya, waa inaan soo taagano. Ceebna ceeb dhacdaa ma jirto. Marka waxa weeye in xumadda qabiilka la iska dejiyaa weeye.
Axsaabta guud ahaan iyo qarankuba waxay ka siman yihiin inay doorasho xor oo xalaal inoo qabsoonto. Sidaa la sheegay, keligeen ma nihin maanta. Beesha caalamka dad badanoo ka socda inoo yimi oo indhaindhaynaya siday wax u socdaan. Dee way soo report garaynayaan hadday wax dhibaato arkaan. Marka waa inaanay dhibaataba aynu ka taxadiraa inaanay dhicin. Waxaana ugu muhiimsan inaynu sharciga iyo nidaamka iyo nabadgelyada ilaalino, si qof kastaaba isagoo xora oo xalaala u codeeyo. Sanadkan qof waliba halkuu codka ka lahaan jiray laba cod buu leeyahay. Muwaadin kasta ha ogaado inuu laba cod leeyahay oo midna ku dooranayo deegaan, midna ku dooranayo baarlamaan. Marka labada mid ha ilaawin ee labadaba qaado oo codee ciddii aad adigu rabto. Somaliland doorashadani qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Waxay qiimo weyn ugu fadhidaa halgankii dheeraa ay ugu jirtay inay dal madax bannaan noqoto. Ayay baritaar wanaagsan u noqon doontaa quruxda ay u qabsoonto doorashadan. Waxaanu ka digaynaa uun inaanay cidina isku dayin inay wax khalkhal geliya oo inaga fool xumeeya doorashada aynu muddada dheer ka soo shaqaynaynay, aynu tacabka, tamarta, muruqa, maskaxda, talada aynu ku dhalinay oo aynu kusoo gaadhnay halkan. Wax yaroo inaga xumeeya oo kasta waa in laga taxadiraa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dallada dhalinyarada Puntland ayaa kulan ku saabsan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda u qabtay culimada iyo oda dhaqameedka deegaanada Puntland. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa looga hadlayay doorka dhalinyarada iyo haweenka iyo hogaaminta ka qaybgalka siyaasadda. Madashu ay goobjoog ahayeen qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka, culimada, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo haweenka ayaa loo gorfoonayay ka qaybgalka siyaasadda iyo doorka dhalinyaradu ay ku yeelan karaan.
Gudoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Liibaan Maxamed, ayaa ka warramaya waxa uu daran yahay kulankani.
Dhallinyaradu way dadaalayaan, annagu garabkayagii baa tihiin. Xoogga keliya ee waddankan ay leeyihiin waa dhallinyarada iyo haweenka oo shaqo wanaagsan qabtay. Tan haweenka haddaan ku noqdo, doorka ugu muhiimsan adduunka hadda nimankan le haweenka hala empower gareeyo waxay bilaabeen dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey, laakiin diinta Islaamku haweenka meeshaynu ka soo qaaday waa ogeyn, iyadoo la aasaya baa diinta Islaamku timid. Ummadda Soomaaliyeedna markii burburkii dhacay waxaa loo kala badbaaday reerba suu reer uga hooyo fiicnaa. Lafdhabartii bulshada markaas horumarka samaysay ama shaqaynaysay bay ahaayeen. Xaalad adagna waddanka way ka soo saareen. Maanta waxay mudan yihiin wax kasta ay u baahan yihiin oo diinta Islaamku ay u ogoshahay inaynu ugu hilinno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sboortiska Puntland iyo gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ee PUNSA ayaa dhankooda ku booriyey culimada iyo sida oo kale odayaasha dhaqanka inay garab istaagaan dhalinyarada iyo haweenka u loolamaya siyaasadda.
Barnaamijka maantaynu halka u joogno waxa weeye in dhallinyarada iyo haweenka ay culimada iyo nabadoonnada iyo cuqaashu ay lafdhabar u noqdaan sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen, hadday noqoto, maxaan ku dhahay, siyaasadda, ka qaybgalka siyaasadda, iyo haddii ay noqon lahayd, maxaan ku dhahay, arrimihii bulshada loo adeegi lahaa. Run ahaantii waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran oo ka dowlad ahaan keliya aan ku koobnayn, ururada bulshada aan ku koobnayn. Cidda keliya oo la doonayo inay lafdhabar u noqoto oo garab istaagto oo barnaamijkan nagala shaqaysana ay idinka tihiin. Runtii waxaan doonaynaa inaynu isgarabsanno oo ka wada shaqayno oo gacmaha isqabsanno oo ka wada shaqayno sidii loo dhiirigelin lahaa oo talada dalka wax looga siin lahaa.
Haweenka, odayaasha waxaan ka codsan lahaa inay u hiiliyaan, la shaqeeyaan. Sidaan hore u sheegay, waa lafdhabartii dadka, waa majority-ga ummadda. Haweenku wax badan bay ragga kaga fiican yihiin. Waxay kaga fiican yihiin daacadnimada, waa ka daacadsan yihiin, 100% waa ka daacadsan yihiin. Sidoo kale waa ka hufan yihiin dhinaca isla xisaabtanka. Haddaan rabno maanta inaanu xildhibaan la xisaabtanno, waxaa lambarka koowaada haweenka waa lala xisaabtami karaa, waa cadaalad. Marka haddaysan xoolaheenni xadeen oo carruurtii iyo dadka masaakiintaha wax ku soo celinayso oo daacad tahay, haddee sababaynu uga leexanno ma taalo. Bulshadeennii waa kala daadsan tahay, waxay u baahannahay wax isu keena.
Dhinaca kale, Sheekh Mukhtaar oo ku hadlayay afka culimada iyo nabadoon Khaliif Aw Cali ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan oo dardaarana.
Waxaa dambaysa waqti la odhanayo: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Xaggee bay gelaysaa marka? Ma dhanka sharka mise dhanka khayrka? Taas hadday mujtamacu ku xisaabtamaan oo dhanka dayaanada iyo qiyamka ay uu hogaamiyo, ummaddaasi waa guulaysanaysa. Waxaa ka mid ah qodobada asaasiyaadka ah ee ummaddu ay ku guulaysato ummaddaasi inay tahay ummad midaysan oo waxdah iyo isku duubni iyo midnimo bay horumar ku gaartaa. Haddii tafaraaruq jiro, mid xagga fikirka ah, mid xagga, maxaanku idhaahdaaye, midnimada ah, kalsoonida, walaaltinimada, wax isu oggolaanta, wada noolaanshaha, ummadnimadu hadday meesha ka baxdo iyo dadku inay waxa ay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya aysan fahmin, iyada nafteeduna ummaddaasi horumar ma gaarto adduun iyo aakhiraba toona.
Gabdhuhu xaq bay u leeyihiin in la doorto lana doorto. Waxaana jirta shareecadda Islaamka waxyaalo loo diiday oo sida wilaayatulcaam oo kale, laakiin waxaan is leeyahay waxa aan hadda sharcigu ka reebayn baa ka badan haddii la siiyo. Waan leeyahay, waana soo dhowaynayaa in la ixtiraamo, ixtiraamkay leeyihiinna la siiyo. Bal doorashadan soo socotana 30%-ka markay ugu liitaan la gaarsiiyo, oo shantaa ka dhimanayd bal shantaa ka dhiman in loogu daro oo la gaarsiiyo 30%-ka. Ee iyagana waxaa laga rabaa inay dadaal badan bixiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Sahrakiin, ayaa kulanka soo gabagabaysay.
Dumarku wax weyn ma raadinayaan oo ma laha maaragtay annaga waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa ama madaxweynaan noqonaynaa, ma aha sheekada saas. Waa taladan in wax lagu lahaado, la wada shaqeeyo, bulshada horumarteediina loo wada istaago, la'anna hal gacan kaliya wax ma qaban karto. Waa la isku baahan yahay, waa la iskabayaa, labada dhinac in lay wada qabto. Marka waxaan ka codsanayaa fursad inaad gabdhaha siisaan, aad taa ka shaqaysaan, culumo inaad taa ka shaqaysaan, odayadii dhaqanka ay ka shaqeeyaan, odayadii dhaqanka ay istaagaan.
Cabdulla Cagaradhe, SBC, Garowe.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ka kala diray shaqaalihii ka howlgeli lahaa doorashooyinka gobolka Sanaag. Cabdiladiif Siciid Xiir ayaa warkani Ceergaabo nooga soo diray.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka kala diray gaadiidkii iyo howlwadeenadii siday qalabka doorashooyinka codbixiyaasha Somaliland ee gobolka Sanaaga, taasi oo maalinta beri ah si rasmi uga bilaabmaysa guud ahaan dalka Somaliland. Goobta lagu kala dirayay shaqaalaha iyo gaadiidka oo ahayd Jaamacadda Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kana warbixiyey Komishanar Cabdiraxmaan Dixeed iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabo, waxaanu halkan ku kala diraynaa dhammaan goobihii codbixinta, shaqaalaheedii, gaadiidkeedii, ciidankeedii. Ilaa iminkana si fiican oo habsamiya runtii ayay u socotaa. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidanka ee jooga gobolka Sanaag oo runtii si hagar la'aana horena noola soo shaqeeyey diiwaangelintii iyo kaarqaybintii, maantana heegan u ah oo u diyaaroo 6dii subaxnimo u joogay goobta sidii ay nabadgelyo ugu dhici lahayd doorashadani. Arrimo badan iyagaa xalilay runtii oo deegaanka dhexdiisa ah, waan ugu mahadnaqaynaa. Ciidanka waxaan kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan goobaha ay joogaan markaa nabadgelyadeeda, inay ilaaliyaan dhallinyarada ka shaqaynaysa shaqaalaha ka ee laga keenay gobollada kale. Waxaa maanta waddankeena Somaliland ku sugan wufuuddii abid ugu badnayd ee caalamka ka kala timi. Waxaase wufuud waxay u yimaadeen, waxay doonayaan inay eegaan dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday.
Waxaa laydinka rabaa inaad si cadaalada, maxaan ku dhahda, ugu shaqaysaan, si cadaalada aad ugu hawlgashaan. Ardayda ama birka koowaad waxaad mas-uul ka tihiin waa dokumentiga laydiin dhiibay iyo, maxaan ku dhahdaa, howlwadeennada komishankii halkaa jooga ayaad, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyaddooda nabadgelyo qalab ahaaneed iyo dad ahaaneedba marka hore mas-uul baad ka tihiin. Mar labaadna waxaad kala jihaynaysaan dadka kuyuga soo galaya ayaad kala nidaaminaysaan, safkaad si fiican u soo taagaysaan, qofka qaladka wada ee aan saxsanayn baad bannaanka isaga saaraysaan. Aynu caalamka u sheegaynaa oo aynu leenahay waxaanu nahay nabadgelyo, waxaynu samaynaynaa dimuquraadiyad. Markhaatigii ciddii inoo markhaati furi lahayd maanta dalka way joogtaa.
Dhankooda iyana waxaa goobjoog ahaa halkaasina ka hadlay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, iyagoona shacabka fariin u diray uguna baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo.
Maanta farriinteeda waxay noqonaysaa inaannu haddaan xisbiga u cidnahay dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aanu ugu baaqno doorashadii waa berri, ha loo diyaargaroobo, si nabadgelyo leh ha loo codeeyo. Komishanka qaranka oo maantaoo kale howlaha ugu culus haya dalkana iyagu dee ugu sarreeya maantaoo kale in lala shaqeeyo.
Maanta doorashadaasi si nabadgelyo ah hadday inoogu dhacdo, waxa weeye waxaa iman doontaa Somaliland in wax badan iska beddelaan oo muxuu ahaa dunida ay ina eegto, wax badan iska keen beddelaan. Marka waxaan odhan lahaa, haddaannu nahay xisbiyada qaranka, waxaannu ka midaysannahay in doorashadaasi si nabadgelyo oo silmi ah ay ku dhacdo.
Reer Sanaagoo maanta aanu taagannahay oo mas-uuliyiintii xisbiyada ee halka loo soo diray aanu nahay, waxaan leenahay gobolka Sanaag wuu ka dambeeyaa gobollada kale ee Somaliland. Musharaxiinta maanta sharaxan, ama baarlamaan ha sharaxnaadeen ama degaane, waa ragga dadka ku leh ee ballanqaadka u sameeyey inay wax ka beddelayaan gobolka Sanaag dibudhaca ka jira. Waxaan leenahay ka bilaaba berrito iyo maanta oo ah maalintii wanaag ay ku dhici lahayd, maalintii gobolka Sanaag ka bixi lahaa dibudhaca, maalintii gobolka Sanaag uu gaadhi lahaa gobollada kale ha noqoto. Nin walowba mas-uuliyad baa kaa saaran.
Cabdiladiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka kala diray shaqaalihii howlwadeenadii ka howlgeli lahaa gobolka Togdheer. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warkani Burco nooga soo diray.
Waxaa maalinta beri ah loo dareeri doonaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana Komishanka Doorashooyinka Qaranku maanta kala direen shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqayn doona doorashooyinkaasi. Goobtii lagu kala dirayay shaqaalahaasi ayaa waxaa ka hadlay Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Maxamed Faarax iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, iyagoona la dardaarmay shaqaalahaasi.
Maanta ay bishu tahay 30, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka, doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan.
Waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Somaliland ugamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxaddaa leh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codaynayaa. Qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay. Qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay number. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba, dabeetana intuu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo, uu u xariiqo qofka uu doonayo wakiiladana calaamadda uu eego, qofka kale ee deegaankana number buu eegaya. Halka loogu talagalay waa afargees. Warqadda qofku uu arki doonaa afargeeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa guddoomiyaha goobta. Kabacdi waxa u calaamadinaya guddoomiyaha goobta. Guddoomiyuhuna wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada ayuu tusayaa warqaddii, wuxuu odhanayaa hebel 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 wuxuu u codeeyey qofka noocaasa, calaamadiisina waa kaa, sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qofunbaa loo ogolayay inay codeeyaan: waa qofka kaadhkii sita lafta ahaa ee codbixinta iyo qofka haysta warqadda shahaadada ee buluuga ah ee la siiyey xilligii kaadh beddelka. Dhammaan qaranka Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo inagoo isugu nimaadna insha Allah natiijo fiican oo inoo soo baxda.
30-kii bishii shanaad 2021-ka, berritoy 31 tahayna, waxaanu u dareeraynaa codbixintii musharaxiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo badho saabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishinka qaranka ee ku howlan garsooridda iyo doorashada isku sidkan. Waxaannu doonaynaa cid kastoo ay ka timaaddo xungufi ka timaaddo, waxaannu ku amranay inaanu ka qabno oo xumaynaysa ma taqaannaa in oo ciddii xumaynaysa doorashadeenna xumaynaysa, ciidanku wuxuu ku amran yahay inay gacan bira ku qabtaan. Xisbiyadu waxay u soo jeediyeen in nabadgelya ugu dhammaataa bay soo jeediyeen, annana tii baanu fulinaynaa.
Waxaan leeyahay dadweynaha la shaqeeya ciidanka booliiska, musharaxiintu ha la shaqayso, dadka ku ridaya ha la shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maaragtay buuq iyo problem inoo gelin. Hore waynu soo wadnay, nabadgelya inoogu dhacday, tanna insha Allah nabadgelya noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynow la shaqee, booliiskana waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhoweeya.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu idlaaday wararkii aan idinku haynay dhulka Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinkanu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono, waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.